Qaar ka mid ah ciyaartooyadii hore ee kubadda cagta ee gobolka Togdheer oo ay wehelayaan mas-uuliyiin xilal kala duwan ka soo qabtay wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer ayaa si adag uga hadlay go'aankii ka soo baxay guddida anshaxmarinta ciyaaraha gobolada Somaliland oo ay ku ganaaxeen gobolka Togdheer in gebi ahaanba laga mamnuuco ciyaaraha gobolada 4 sano. Ciyaartooyadani oo isugu jira ciyaartooyadii hore iyo kuwii dhexe ee u soo ciyaaray xulka gobolka Togdheer, islamarkaana ay wehelinayeen isuduwayaal iyo mas-uuliyiin kala duwan oo xilal kala duwan ka soo qabtay wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer, ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta ugu sarraysa wasaaradda ciyaaraha Somaliland in go'aankaasi aanu qaban gobolka Togdheer, islamarkaana ay ku degdegeen, iyagoona ugu baaqay in si deg deg ah ay uga noqdaan mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ugu sarraysa go'aankaasi. Mas-uuliyiintaasi iyo sidoo kale ciyaartooyadaasi hore waxa ay sheegeen kaalinta uu gobolka Togdheer kaga jiro ciyaaraha kubadda cagta.
Ujeeddada iyo maqsadka shirkan jaraa'id waxa ay tahay xukunka ku dhacay gobolka Togdheer ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu ay ku riday, taasi oo ah 4 sanno inay ka maqnaato dhammaan ciyaaraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa laajligeed waxay noqotay arrintaasi mid la qaadan kari waayo oo runtii u qurqursami weyda dhammaan bulshadii kala duwaneyd ee gobolkan Togdheer ku noolayd. Waxa aanu go'aansannay inaanu dhammaantayo laga hadlo go'aankaa sharci darrada ee xaqdarrada gobolkii Togdheer iyo jeer lala daba taagan yahay.
Ganaaxa aad carabowdeen ee 4ta sanno ahaa iyo dembigaa cuskateen aad tiaan Togdheer baa galay aad bay u kala fog tahay. Ma aha wax isqabanaya, mana aha wax macquul ahoo la qaadan karo maaha. Balahaan arrintaas aad baan uga soo horjeednaa, u aragnaa inay tahay arrin hore iyo wax horoo daba socda. Aan leeyahay saaxiibaday, iyadoo aan cid idinku odhan, idinku ka noqda arrintaasoo dubushira oo ka soo saara sida xaqa ah. Xaqa Ilahay idin waafajin doonaaye fadhiista ka soo saara, waayo wax allaale wax Togdheer maanta lagu ganaaxaa ma jirto. Biladgeesi bay leeyihiin ciyaartoyga xul gobolka Togdheer u ciyaariyey, waana ka tacsiidaynaya reer Togdheer. Aanan leeyahay go'aanka ugu dambeeya wasiirkaa leh, wasiirkuna gobolkan iyo sboortiska lixejeclo badan buu ka leeyahayo, wuu arkaa xaqu waa u muuqda. Aan saaxiibkay boos wasiirkayga leeyahay aad u eeg halkaa dhuux.
Wixii meesha ka dhacay rooliya carruur waa la arkayay, wax qabiyaalo lagu tilmaami karo oo meeshaa ka dhacay may jirin. Waxa weeyaan hadalka ku tuman maayo, laba inoo dhallinyaraa bay ahaayeen, kaadh bay isku kabtan bay isku yaro murmeen. Taasna waa wax dee ganaax intaa leeg lagu dhufto maaha. Marka cid kastay khusayso waxaan leeyahay ganaaxa ambiil baanu ka qaadanay, waanu ka doodaynaa, waanu ka hadlaynaa, waxna qabtana maaha. Madaxda gobolka Togdheerna waxaan kula talinayaa inay guddig degdega qabtaan arrintaa ka howlgasha.
Marka anigu waxaan garan waayay meesha uu ka yimi ganaaxaas 4ta sannadoda. Waxa weeyaan tartanka kooxaha Hargeysa looma qaban ee dalka oo dhan baa loo qabtay, sidii uu sheegay iminka inankii iga horreeyey. Waxay marka dalka oo dhan loo qabtay waa in laga sinaadaa guddida garsoorka, guddida anshaxa in laga sinaado weeyaan, laakiin lagama sinayn taa. Waxaan u arkin in Hargeysa meesha kooxii Hargeysa oo kale si loo qabtay afar nin reer Hargeysa tartankii wadiisi ninkii hore sheegay. Waxa markaa waxaan leenahay haddaan nahay dhallinyarada gobolka Togdheer iyo sportska iyo bahda sportska, waanu ka soo horjeednaa, mana aqbalayno.
Waxaa la ganaaxa qofka marka uu caayo, waa la ganaaxaa. Haddii qofku garoonka kooxdu ka baxdo waa la ganaaxaa. Haddii siirwalaha dhirbaxaan waa la ganaaxaa. Hadday gacan ka hadal sameeyaan waa la ganaaxaa. Laakiin iyadoo aan wax alaaliya wax meesha ka dhacay aanay jirin 4 sannadood baan ganaaxay. Dee nimankana ganaaxayaan waxaan u malaynayaa waa inamadii gobolka Togdheer waqooyi galbeed u ciyaari jira, saaxiibaday ahaa aan wada garanaynuun baana ganaaxay. Ganaaxaasina nama qabtaan leenahay, iyaga sharaf bay naga mudan yihiin, laakiin waxaan leenahay ganaaxaasi ganaaxna qabta maaha. Ciyaartoo qabiil oo Burco maanta lagu sheegi karaa oo jiraana in la yidhaahdo hebel iyo hebel baa is haystaaba, reer hebel iyo reer hebel bay kala fadhiyaana, xaaraan bay ka tahay. Ganaaxa qaadan maynaan leeyahay.
Waxaaba laygu yidhi guddida anshaxa waxaaba ku jira nin saban la odhan jiray cadaaladda badda aan ku ogaa inuu ninka dheer yahay. 2006dii sirwal waa ciyaaru noo hayay aan la yaabi jiray. Maanta hadduu kii halkan nagu xukumay, dee burcada walba cadaalad darrada uu nagu qaadi jiray. Dee wasaaraddu wax jira horta ha noqoto.
Arrintaasi waxay ahayd arrin waxaan leeyahay saaxiibaday waa ku degdegteen, isma laha.
Hana noo bayaamiyo wasiirku oo ha noo sheego sifaha ay ku keeneen, maxay u qarsanayaan ayagu, ay u soo istaagi waayeen saxaafadda oo ay annaga nuugu sheegi waayeen waxa ay ku ganaaxeen gobolka Togdheer. Annaga haddii ay codsigayga iyo hadalkayga ay ajiibi waayaan, dadka ha soo hor fadhiistaan oo ha noo bayaamiyaan wixii ay nagu ganaaxeen.
Guddida wax ganaaxday waa guddi Hargeysa, karsoorayaashii waa iyagii, calawlayaashii waa iyagii, guddidii waa Hargeysa. Anu waxaan u arkaa un dad gaaroo Hargeysa loo sameeyey. Koobka gobollada ajenda u yaallaa ma jiro. 4ta sanaa la furaa horta, goorma la furaya koobka gobollada? 4 sanaba Burco la ganaaxay, goorma la furayaaba ayaa meesha taalla. Ma 4 sano kadib baa koobka la furaya? Ma 4ta sane laga maqanya Burco ganaaxan tahay? Bal maalinta la furayo ee ganaaxu nagaga dhan yahay may sheegin. Taanu guddan waxaan leeyahay waa guddidii Hargeysa un, laakiin guddi Burco ka xukumi kartaa inaan ahayn baaban anigu aaminsanay.
Wasaaradda waxaan u sheegaynaa arrinkaa inay si degdeg uga noqoto. Wasiirku haddii uu ka noqon waayo arrinkaa, isagiiyo guddidiisu dirtay waxay kala kulmi doonaan cawaaqib xumo aad u weyn.
Waxaa waajib u laho ganaaxa xaq u leh gobollada ciyaartooyga garoonka dhexdiisa ku diiranaya, ku xagxaganaya.
Fariintani ay u direen wasaaradda ciyaaraha Somaliland ciyaartooyadii hore ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiintaasi xilalka kala duwan ka soo qabtay wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer ayaa ku soo beegmaya kadib markii guddida anshaxmarinta ee ciyaaraha gobolada Somaliland ay ku ganaaxeen gobolka Togdheer in 4 sano laga mamnuuco ciyaaraha. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.